Walaashay, waxaan leeyahay, haddaad doonaysid, cawaa la odhan jira hooyaday, cawoy, haddaad u baahan tahay inaan ku furo, orod faamilkiini tag, birina aabaha, aaba awowa markaa iska markaa weynaadayoo nin weyn iska ahaayo, de iska ahaayo, iska bukaan socod ahaayo, tusbaxuun iska sito, jaayada iska dul fadhiyay, aabaha iyo adeerada iisoo baxee beri. Hooyaday boorsa qolkii bay gashay, gurigii bay gashay, boorsadeedii iyo mariinkii wixii arooska loogu talagalay, alaabtii iyadu intay lahayd bay urursatay, boorsadeedii bay riixatay, xilligii bay ku garaacday xaafadoodii. Albaabkii laga furayna, maxaa kugu dhacay cawo? Ma anad ii keenaysaan gabadh? Maad i tiraahdaan walaashaa la seexo qolkaa, walaashii baan qolka la seexan haddaan anu gabadh doonayo.
Subxaan Allah.
Ninkani waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, walaashina 12-ka sano saasay ku aamusneed, warqadii ay idin keentayna waa been, aniga warqadeydii halayga soo qaado. Awoowe uu naxay, awoowe sijaayadiibuu ka kici kari waayey. Cabdilqaadir ow, waxaa dhacday muddo markaan meeshii joognay, meeshii ay hooye muddo joogtay, ninkiibaa maalintii dambe ka dambeeyey Bilaal ahaa. Awoowe uu ka xishooday, weji uu ugu tago uu ka hor tago ayuu waayey. Hooye intaa waxaa u sii dheer qofkii ku yidhaahda ila gabadh hadda la guursaday oo haddaba gurigii ka soo booday, bini-aadanka iyo Soomaaliduna fadhfadh iyo faduul ma daayaane, qof kastaaba oo maxaa gurigii kaaga dhacayso tii lagu guursaday, intiibay u sheegaysaa, farta ka saaraysa.
Ninkii waxba ma hayan bay leedahay.
Waxba ma hayo, meesha uu dhufaanaya waa wan la dhufaanay.
Oo iyadii lamaba ogeyn, an yar ba haya, waxaan u sii sheegay. Ku soco.
Isagaa u sheegay dee, markanay qaylinayso ayuu wixii u sheegay in walaalkiisaa ku sameeyey, inuu saa ahaa, dhakhtar saa ku yiri.
Ma iyadu waxay u baahan tahay maba oga bay leeyahay, iyadu weligii lama soo guursanay, waxaan ka maqan maxaa hooyo. Ku soco.
Sowtan wax baratay oo iskuul soo dhigatay oo jaamacad soo dhigatay oo jaamacaddii ka soo qalin jebisay oo gabadh weyn ah oo iminka dee u diyaarsanayd xaaji laabta ka galay in taleefonka la iska qabtay inay ugu sheekaystay, waxoo dhan dee iminka way u diyaarsanayd, gabadh diyaarsan bay ahayd.
Fiisigiska loogu dhigay. Wixii bay fahmaysay.
May ahayn dee, haa dee may ahayn markaa tamaandho yar oo aan markaa waxba garanayn, way tamaandho dhaaftay.
Haye.
Oo gabadhan 12-ka sano la qabayba waa tii koryada uga weyneyd.
Haye.
Cabdilqaadir oo u yimi maalintii dambe Bilaalo, madaxa hoosaa ugu rogaya, warqadeedii iyo meherkeedii ayuu wadaa. Wuxuu yiri gabadhaasi aniga cafi masaamax bay iga tahay, magaaladan cidina igamay ogeyn, qof kastoo maanta iga soo horbaxaa wuxuu ii leeyahay qadar baa kugu dhacday, masaasaad ahayd gabadhii hore, maxaad guriga ugu haysatay, gabadha maad iska fasaxday, dembi baad gashay, dulmi baad ka gashay, calool xumo iyo murugo ayaan la seexan waayay.
Haye.
Markaa waxaad samaysaa cafi, intay gabadhiinu ila nooleydna iyadaa dooratay, anigu maan khasbin, jooska waan siiyey, iyadaa jeclaysatay inay iskala kay noolaato. Raallina waan ka ahaa markay iga dhimanaysay oo raalli baan ka ahaa. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa muuminad bay ahayd sideedda albaaba jannada inay ka gasho. Haddii idinku aad wax iga tabanaysaan ood leedihiin gabadhayadii baad waqtigii ka lumiseen, cafis baan idinka dalbanayaa. Gabadha tanna waa kan warqadeedii iyo meherkeedii. Gabadhii marxuumadii dhimatayna meherkeedii waa kan. Sidii buu odaygii Bilaal ahaa albaabka kaga baxay.
Haye.
Awowgay uu ilmeynayay intuu sidaa ku lahaa Bilaal, marna kor muu soo qaadin madaxiisa, waayo isagoo halkaa kuleetiga la haysto oo maalin kasta nin asaagiisa tuug baa tahay tuug uu ku yidhaahdo, waa ninkii ka furfuray.
Haye. Ilaah ka furfur Bilaalna yaa Rabbi. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday uu iska dhoofay Bilaal, uu iska tegey meeshii uu ka baxay. Hooyaday xoogaa bay joogtay, xaafadii oo dhan way ku xanaaqday. Awowgay lama hadlo, saa markuu u eego hooyaday uu ka sii jeestaa. Xoogaa markay joogtay waxay isbarteen aabahay. Aabahay wuxuu ahaa dareewal gaadhi wada.
Haye.
Hooyaday aabahay bay isbarteen. Aabahay markay isbarteen gurigii bay keentay, xaafadii wuu soo fadhiistay, awowga uu siiyey. Maalintii la siiyey ee saa loo aroosay ayuu awow ku yiri ma guursatay? Haa. Aqal ma gashay? Haa. Salaama. Xoogaa markay aqalkii lahaayeen hooyo iyo aabe.
Haye.
Aaba markaa Wuxuu ahaa markii hore dabakafuul buu ahaa, markii dambe dareewel buuxa buu noqday. Gaarigan isagu dareewelka ka yahay goboladu u kala baxayo, waa baabuurta weyne taraagga wadankii ka shaqeeya. Ma aha, wuxuu ahaa nin balwad leh.
Haye.
Balwad ma aha oo keliya tajaad iyo sigaar, ilaa biyaha kulul ayuu markuu rarka Itoobiya ka doono uu Itoobiya kasoo qaatayo soo cabaa. Habeenkii wuxuu guriga yimaadaa isagoo quraaradii wata.
Haye.
Hooyo halkaa waxaa uga bilaabmay dil, waxaa u bilaabantay rafaad, waxaa u bilaabmay silic. Way ku qaadaa uurka siduu u dilayo, markaasay ku dhashaa.
Haye.
Ma haysato walaal garab istaagaya oo odhanaya war maxaad gabadheeda u dishaayo? Afar hablood keliya ahaayeen, inan waa tii dhimatay, saddex bay ku hadheen. Marka loo soo sheego awoowe oo lagu yidhaahdo gabadhaadii maanta waa la dilay, halkaasaa lagu dilay, kaasaa lagu dhuftay, ee uu u yimaado, ila waa beer wax dhalay, uu yidhaahdana ninku miyuu ku dilo, muxuu kugu sameeyo? Haa, uu ii dilay, waa kan halkan madaxii oo qaraxsan, iliga halkan jabsan iyo jirdil ka muuqdo, uu gacanta soo qabsado, uu guriga keeno, ee uu yidhaahdo ninkii reerkoodii hay soo fadhiistaan, ee reerkii soo fadhiistay uu awoowe yidhaahdo gabadhayda dhiiggeeda muu lahayna dhaqankeeduu lahaa, inuu dilana umaan siino, aniguba weligay maan soo taaban, gabadheeda waxay lahayd xaq iyo xuquuq, ninkaa halayga soo qaado.
Haye.
Lagu yidhaahdo hooyo, lagu yidhaahdo ka waran, maxaad rabtaa? Ay tiraahdo warqadaydii baan rabaa, oo loo fadhiisto la yidhaahdo warqadii, ayuu yidhaahdaa waayahay, xaaskayga aan la soo hadlo. Halkanuu kasoo baxaa, laxan buu u saaraa jacayl, waan ku jeclahay, wax iga tan weyn baa i watay, waxa waan joojinaya, adduunkaadan kuu jeclahay, noloshaydii baa tahay, xasuuso codkii dacwada, xasuuso codkii libaaxa, xasuuso maalintii nooca ahayd, xasuuso maalintii kalarkaas buluugga uu noqday, xasuuso. Xasuus markuu geliyo hooyo, iyagoo bartii la fadhiyo ayay israacaan hooyay aabe.
Yaa adkaata.
Halkii iyadoo la fadhiyo ayay israacaan.
Hooyo waa la xasuusiyaan wax yaraa.
Waxaa la xasuusiyaa xasuusanaa dheer, kuwo buluug ahaa iyo kuwo akhtar ahaa iyo kuwo jaallo ahaa iyo kuwii ma garanaysaa codka libaaxa iyo codka dacwada iyo codadkaasaa la xasuusiya.
Qaar badan baa hadda waa xasuustay oo qoslaya ani ka waran ee qosolka daawo. Remember.
Mareer baa kow ka ah.
Ku soco.
Deetana halkaa hadday marayso oo markaa ay raacdo uu raaco ayuu wuxuu sameeyaa gurigii ay wada tagaan, kuma soo noqdo odayaashii ay gurigii tagaan buu nin soo diraa, wuxuu ku yidhahda odayaashu u tago, waxaad ku tirahdaa xaaskiisii ninkii uu kaxaysto gurigii bay u joogtaa ee meesha ku kala dareera.
Haye.
Cabdilqaadirow, awoogay fadeexad buu ka dhaxlaa markuu soo fadhiisto is yidhahdo inantaadii u hiili, fadeexad buu ka dhaxlaa.
Haye.
Markaasaa dee awalba reer israbaad kala diraysay adeer, reerka lama kala diro, ninka aabahay odayaasha xaggiisa ka socda.
Haye.
Way sii khasaysiiyaan awowey, waxay ku yidhahdaan reer israbaad kala diraysay, dadka lama kala diro, dadka waa laysku jiidaa adeer, dadka waa laysku jiidaa, lama kala diro, reerka weligaaba isku jiid, nin iyo naagis qaba dhexdooda lama galo, haa lama galo, iyagaa ku isku ah. Waxaasay sii akhriyaan oo awow hoosaa u eegaya ayay ka dareeraan.
Ilaahu yaana gabadheedu ay ceeban yaa rabbi. Haye. Waa ceeb weyn. Haye.
Awowgay hadduu halkii ka dareero oo ka dhaqaaqo oo ay noloshu sidii tahay, xaaladdu sidii tahay, ayaan anigu dhashay, gabadhii igu xigtay baa dhalatay, inan baa dhashay, inan afaraad baa dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood markaa nahay, oo awoowe aanu guriga iman, oo awoowe iyo ay isneceb yihiin iyo hooyo aanay waxba isku darsan ayuu awoowe geeriyooday.
Haye.
Allah ha u naxariisto.
Aamin yaa rabbi. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan soo garaadsaday anigu hooyo aaba sidii u dilo. Waxaan soo garaadsaday iyadoo uu aaba intuu gabadh keeno guri yaroo laba maqsin aan lahayn, intuu gabadh keensado maqsinka kale ay gabadhi u degan tahay, Oo ay hooyo cuntada kariso, cuntada ay kariso la wada cuno, nalaku yiraahdo gabadhaasi waa eedadiino aabihii baa qaba.
Haye.
Waxaan soo garaadsanay aabo hooyo dee baacsada oo dila oo habeenkii mararka qaar waxaan indhaha kala qaadi jirnay isagoo balaayo la daba ordaya. Waxaanu soo garaadsanay iyadoo xaaladu hooyo toos u jeexjeexaan.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa masiibo. Adduunka waxa ugu xun carruurtii arkaysa aabahooda hooyadooda dilaya. Oo wax aada looga naxo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo noloshaas markay ahayd ayaa waxa dhacday, waxa bilaabmay markuu wadanku burburayay dagaaladii wixii, iyagoo sidii hooyo iyo aaba isku baacsadaan, islaantii guriga sidii u degan tahay, aaba markuu tago hooyo islaantan ay baacsato rabtay inay disho, islaanta yar qolka ka soo xidhato, fiidkii markuu aaba yimaado aaba hooyo baacsado, reerba ow yaa kule iyo fawdo saan ugu jirnay ayaa waxa dhacday dagaalkii. Dagaalkii markuu dhacayna hooyo wayna kaxaysatay. Waxaanu raacnay ayeeyo iyo labadaydii habaryar oo mid la qabay midna markaa aan la guursan.
Haye.
Oo gabadhii weyneed ay sidii u joogto, tii yareydna la qabo. Waan israacnay, qaxoontigaanu tagnay.
Haye.
Qaxoontigii markaa hooyo buuqii, istarayskii, dhibaatadii, odayaashii ka nixi jiray, awowo aan jeclayn, marxaladihii waxaa bilaabantay, waxay bilowday hooyo jaad inay cunto.
Haye.
Ay xoogaa intay guriga ka yar dhuumato, banaanka oo baxdo, soo yar qayasho.
Subxaan Allah. Haye.
Waan ka soo dhoofnay wadankii. Markaan ka soo dhoofnay waxaanu nimi, xagaanu nimi, xagaad igu soo dhaweynaysaan? Xagaa anigii hooyo wada socno nagu soo dhaweynaysaan?
Dee meesha Meesha weligaa baa tegi jirtay ee wax kasta lala aadi jiray America dee. Ku soco.
Wadankii wadanada eryaday.
Wadankii Wadankii wadanada eryaday ee kusoo dhaweeyaan kuwaas.
America.
Ku soco.
Reer America ay soo dhaweeye.
Weliba gaba gambadaanfoon ka deg. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Maraykankii markaanu ka degnay oon Maraykanka xoogaa joogno oo aanu halkii joogno oo aabba wadankii iska joogo oo nimankii odayaashii baasaay wadanka burburinayay, jabhadihii iyo kuwii qoryaha qaadanayay uu ku biiray, oo naloo soo sheegay mar inuu lug ka dhaawacmay oo haddana nalaku yiri lugtii uu ka kacay, oon halkii joogno ayaa maalintii dambe uu hooyo soo raadiyey, uu la soo hadlay. Intii yara la xusuusin jiray buu xusuusiyey codkii libaaxa, kii dacwada, kii lindhanaanta, kii maxay, kii maxay, ii lacagii soo diro. Meeshii dee colaad bay noqotayo, anigu wadankii baan iska joogaayo, marba xabad baa saa ii dhaafto, markaasaan ka gabadaayo, markaasay mid kale xaggan ka timaado, sanqadheeda markaan maqlaan beerka dhulka dhigaayo. Dee anigu waxaan iskaga jiraa nolol iyo geeri baan u dhexeeya, idinku nolol baad hesheen, naagtii waagtii waagii iska tagtay furay, waxba iimay dhalin, nolol kaamay dambeyn, noloshu keligaabay ahayd, isoo kaxe.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo dacwad bay u xereysay aabo.
Acuudu billah. Haye.
Aabo dacwadii markay u xereysay way soo qaaday, uu yimi aabo. Markan uu imanayo 9 sano anigu ayaan jiraa, sanadkii 10aad baan gelaya. Cabdilqaadirow, hooyo iyo aabo jaadkay soo qaataan, gurigay wada fadhiistaan.
Yaa.
Jaadkay soo qaataan, gurigay wada fadhiistaan.
Waabay qaylayaanba.
Haa, shaaxay soo karsadaan, waxay soo qaataan spraygii, waxay soo qaataan jaadkii, waxay soo qaataan sigaarkii baaki dhaadheer, stiig dheer. Halkan waxay soo dhigtaan shiishadii. Anagu afar baan nahay, halkaasay iskaga marqaamaan.
Adkaata. Haye, hooyo iyo aabba marqaamaya. Caguya hawladuun badana uu baxayo lalala oo aabbana tusbaxa roganayo, jam jam jam, ay islaantuna u googoynaysaa, jam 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 jam. Waa u waaliya oo marqaane, marna Cumar Dhuule lagu tuuranay, mar bahalkii Cabdi Tahliil, onkod roobka madaayo, ahaha nataaha madaayo, xaashigiisoo dhibiyaha al xaashiga hees inaga bedel. Way murqaameenba reerkaas. Mise maxay kaa noqonayaan carruurtaas?
Ku soco hooyo, waan garanayna bilaayo soo wadee. Haye.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday.
Annaga hadda marqaamaya, ku soco.
Nolosha markay halkaa marayso oo aan ay hooyo aaba iska wada mirqaamayaan, hooyo lootari bay xareysay. Ilmaha way dhashaa uun, looteriga way xareysaa. Markay xareynayso keligeed baa xareysa, markay dhalayso keligeed baa dhasha, laakiin markay korinayso annagaa la korina.
Haye.
Ilmahay dhashaa way noo soo tuurtaa. Ilmaha haya, ilmahaasaan haynaa, xafaayada ka bedela, caanaha siiya, u qoosha, kan kale u qabta. Waan sameynaa, waan la orodnaa. Haddana waxay samaysaa guriga markaa hooyo iyo aabo keliya tan ma wada fadhiistaan.
Haye.
Asxaabtiisaa soo raacda, asxaabteedaa soo raacda. Kani waa abti, kani waa adeer, waana loo yimaadaa, madaxay noo salaaxaan odayaasha yaryar iyo nimanka guriga imanaya. Halkaasaa lagu qolbaa iska halkaasa, qolkaasaa lagu wada qayila, halkaasaa qiiqa guriga ku xidhan. Hiitarba uma baahna gurigaygu.
Adkaata.
Qiiqa sigaarka iyo qiiqa badeecadaaba kuleel ka dhigaya.
Haye, subxaan Allah.
Hadday halkaa marayso oo ay sidii u qiiqinayaan oo sidii u afuufayaan oo sidii u joogaan, oo hooyo ilmo kala dhashay oo ilmo kala dhashay oo ilmo saddexaad dhashay, way Maraykanka ku dhashay saddex caruura oo ay saddex caruura haysato, oo markaa 13 sano jiroon, afar sanadkii 14aad gelayo, sanadkii 14aad gelayo, markaa aanan weli gelinoo tamaandha ahayoo markaa saasoo yar kuuskuusanoo maasha Allah ahoo iskuulkiina aan dhigto.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, mataqaanaa Royalo?
Haye.
Abti noo iman jiray oo abtina odhan jiray oo hooyo la qansax ahaayeen oo guriga noogu iman jiray oo madbaha noogu soo geli jiray oo shaahay siiya, sharaabka iisoo shuba, talaakada furan jiray, nala farka ciyaari jiray, meesha isbaacsan jirnay, haddaan meel supermarket wax ka doonayno nala soo qaadi jiray. Marka meesha lagu qayilayo ahaa abtiga ugu socodka badan.
Hadday adkaatay markaa. Haye.
Ayaa habeenkii dambe aaba markaa habeenkaa muu joogin. Habeenkaas waxay ahayd habeen adag, habeenkaasi waxay ahayd habeen madow, habeenkaasi waxay ahayd habeen habeenada ka duwanaa. Habeenkaa aaba ma joogin.
Haye.
Xoogaa markuu aaba joogay, taxi baa loo dhiibay. Taxiga isagu ma laha, laakiin taxiga dareewal buu ka ahaa. Suu joogo taxiga marka lasoo waco, inta qofku soo wacayo ama uu qof helayo, guriguu fadhiyi jiray. Suu u fadhiyo odhan jiray qofaa isoo wacay, markaasuu bixi jiray. Habeenkaa markaa waa lasoo wacay, uu baxay. Guriga waxay ku joogaan abtiga iyo mid adeer na odhan jiray adeer iyo hooyo iyo mid kale, afar bay ku fadhiyaan.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi waa dhagax halis ya Nafiisa soo dhaway bonane. Haye.
Waxaan joognay muddo. Markaan joognay meeshii oo aan qolkii ilmaha yar, markaa anigu markasta waxaan ahaa hooyada labaad ee caruurtan caanaha siisa, baambarka ka bedesha, la seexata, jiifisa hadday ooyaan. Intaan waxbarashada kuma qanimaya, inta kaleo dhan waxaan ahaa hooyada labaad ee caruurtan maamusha.
Haye.
Muddo markaan joognay, muddo markaan joognay oo ay xaaladdu muddo ahayd,
Haye.
Ilaahay ha u fudaydiyo inantaas. Markaan muddo joognay oo aan inantii
Fahma, commentiga ka soo laabo, commentiga ka soo laabo.
Kasoo laabtay, kasoo laabtay.
Haye.
Ilmihii yaraaye umusha markaa hooya ay ku ahayd aan xafaayadii kasoo bedeloon seexday oo aan saa u yar daalanahay oon gurigiina ka shaqeeyo, caruurtiyo aan sariirtii jiifo oon saa u seexday.
Haye.
Ma nala barin inaan ku seexano surwaal ama aan ku seexano de guriga maanaan haysan hooyo soo jeedo na tiraahdaa guriga nayaada rag baa jooga, surwaal xidha, is ilaaliya, halkan yaan lagaa taaban, yaan laguu soo dhowaan. Waxaasoo dhan maana lagu sheekeyn jirin.
Adkaatay. Haye.
Abtigani wuxuu ahaa abti markasta nala ciyaara oo nala farka ciyaara oo halkan wax kasoo qabta oo halkan alaalaal halkan waxbaa kaa saaran. Intuu saa wax beena naga soo jaro yiraahda, ah, waan kaa soo qabtay. Quraanjo yar bay ahay oo abti wuxuu ahaa gacmihiisu dhaadheer yihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo indhaha waxaan kala qaaday abtigiyo igu dul neefsanaya. Abti, maxaa dhacay aan lahay naxay? Abti, waan kula ciyaaray.
Adkaatay. Haye.
Waa habeenkii koowaad, waa fiidkii uu iska baxay. Ma seexatay? Ma fiid baa seexatay? Halkan uu iiga yar kilkileeyo, abti hurda ay hayso, waan daalanahay, iska tag. Markaan idhi oon qayliyey ayuu iska baxay.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu baxay oo banaanku u baxay.
Haye.
Banaanka markuu u baxay oo uu banaanka tegey, ma aqaano meeluu tegey, meeluu kasoo jiireeyey, milka sheeg isagoo wada ayuu ii yimi. Markaasuu igu yiri, ha, milka sheega waan jeclaa markaa oo markasta wuu ii keeni jiro. Hadduu baxo waan odhan jiray, abti oo ii keen oo ii soo qaado, waan jeclaa.
Haye.
Milka sheeg haaf ah markaa oo qabowgii badnaa ka ba'ay oo biyo noqday ayuu ii keenay. Abti, isagoo i kilkileynaya, abti ma iska kaydaysid? Markaasuu igu yiri, waxaan kuu keenay milka jeegaa jeclayd.
Haye.
Waan fadhiistay, milka jeegii baan cabay. Milka jeegii markaan cabay oon ku uri waad mahadsantahay oon u dhiibay, waxaan garanayaa keliya inaan koobka usii dhiibay.
Haye.
Cabdilqaadir oo milka jeega kaniin buu kusoo dhex qasay. Kaniinkii markuu kusoo dhex qasay anigu waan seexday. Waxaan ahay markaa 14 jir. Markaa tamaandho noqotay, ubax yaroo markaa soo kacay, ubax markaa soo baxay, maskaxiyan u abayuusanoo ilaa maalintaan garaadsaday hooyo iyo aabo is eryanaya, islaynaya, isdilaya, isbaacsanaya, wada qaylinaya, sawaxmaya, wada qayilaya uun mooyaane wax hagaagsanaya, nolol fiican iyo nolol quman maan soo arkay.
Haye.
Subaxii markaan kacay, hooyo waxay ahayd markaa hooyo kulul oo rabash badan oo qaylo badan oo canaan badan oo iska waranteeda lagaba markay ku ag marayso dabaysheeda wax ku yeelaysa.
Haye. Ilaahayow, waalidku marka lagu leeyahy waalidku waa inay noqdaan waalid fiican oo sidoo kale carruurta ku dhex baaba'day. Ka waran gabadhay adoo gurigaagii joogo inantaadi lagu dhex waxaynayo, adna waxba ka ogeyn? Ilaah baa idinku dhaariyey, manaxdin ka xun baa jirta? Yaa mas-uuliyad darro ka xun miyaa jirta? Iyagoo guriga habla kuu joogana rag keento oo kugu qaylaan ood qayshid oo gabadhaada kula qaysho. Aabbahaasi wasakh buu ahaa. Ku soco.
Iyo hooyaduba isma dhaamin, reerka yaa ku leh.
Haye, hooyo wasakh way ma odhan karaye, aabbahan odhan karaa anugu. Hooyada Adaan kuu daayo hooyada.
Labaduba isma dhaamin.
Ku soco.
Maaha taasoo kale hooyo, hooyo kastaana hooyo uma qaranto.
Haye.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday, aroortii markaan kacay waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa isbedel jireed inuu igu dhacay. Waxaan dareemayaa
Haye.
Waxaan dareemayaa inay xaaladuhu yar jeexjeexeen, waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa waxyaabo si kale ah. Suuligii baan galay. Maalmahaasuun in yar ka hor ayaa Turkigii soo salaamay. Waxaan sirma Turkigiibaa oday maalin dhaweyd ka meedh, maxaa khaldan, maxaad la xanuunsanaysaa, maxay meel kasta kuu damqanaysaa, maxay lugaha, miskaha, meel kasta way i damqanaysaa.
Haye.
Madaxaa i xanuunaya, aada i xanuunaya, saa haddaana kaco gidaarkan kasoo go-aya. Hooyaday way ii timi, waxay leedahay, na maxaa kaa khaldan? Way aragtay hooyaday gogosha sariirtan aan ku jiifo inaanay normaal ahayn. Markaase waxay leedahay, maxaad isaga bahalkayen weyday, naa maxaa isku hagaajin weyday, naag weyn baa tahay, gogoshii maryihii annaga naga iskageynaysaa. Halkan ay qaylinaysaa, waxay moodaysaa inaan normaal ah, laakiin normaal may.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa markaan joogay oo aan maalintii iskuulkii aadi kari waayey oo aan socon kari waayey, oo markaa iyada hooyo gogashii ay aragtay waxay is leedahay waxaana isla jiidaysa madaxu la xanuunaye, waa Turkiga iyo dumarkan oo iska yar xanuunsadaanoo jawigaa ka qasan oo waxa weye isbedelkan isbuuceed weeyaan. Xoogaa markaan 2 casho 3 casho joogay oo aan dareemayo diiqad, oon dareemayo marxalado kale oo aan muddo joogay, adigu 2 toddobaad aan joogay, inantii aniga igu xigtay
Haye.
ayaan habeen waxaan indhaha kala qaaday Oo aan suuliga u kacay isagoo uu abtigii laftarkiisii inantii uu wax khaldan ku samaynayo, waa walaashaydii aniga iga yaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdulqaadirow, abti iyo aan idhiw soo booday